Kaxda, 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 goolkii koowaad ayaa dhaliya, laakiin banaanka. What a chance! Alla muxuu khasaariyey fursad cajiiba lambarka 32aad Khaalid Isxaaq Cali.
Waa fursad halisa, laakiin ma noqon. Kona chance ayaa iska khasaariyeen xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Mar kale ayaa fursad heleen, goolhaya Masrax ayaase ka badbaadiyey.
Bilaal waase laga difaacay runtii. Mar kale Kaxda iyagaa soo duulaan tegaya, weerar ayay soo abuurayaan. Khaalid si qurux badan ayuu ula soo ciyaaray. Fursad halisa, lambarka 19aad ee degmada Kaxda isagaa jiidaya, weli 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 banaanku dhiga, laakiin ma noqon. Waa kuwan xidigaha degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Mar kale chance soo abuurayaan, waa la soo shuuday, laakiin golhaye Cabdalla Maxamed waa Cabduqaadir Saalax Garan oo diiday. Ugu dambeyn waa ay soo gabagabooday, saaxiibayaal, qaybtii koowaad kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey degmooyinka Kaxda iyo Gubadley. Qaybtii koowaad ee kulankanna waxaa lagu kala nastay barbaro goolo la'aan ah.
Markan waa chance Khaalid, fursad halisa, chance, goolkii koowaad ayaa dhaliyaan xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Lambarka 32aad Khaalid Isxaaq Cali ayaa hogaanka u dhiibay Kaxda. Gool! Xidigaha degmada Gubadley 0. Alla maxay goolkan u ahaa mid ay u sara kaceen dhammaan jamaahiirta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waa ay dabaaldegayaan. Lambarka 27aad laacibka markaasi lagu magacaabo, ninka markaa lagu magacaabo Maxamed Sayid Cali ayaa shabaqa gaaray. Runtii gool qurux badan ayuu dheliyey. Calanka ayay eegayaan, ma ahan offside. Si qurux badan ayuu u dhammaystiray isaga oo dayaya golhaya Maslaxa ayay markaa kubaddan shabaqa luxday. Kaxda waa ay bilaabeen dharbaaxyadii koowaad. Su-aashii koowaadne Gubadley waa la weydiiyey. Bal eeg daawada goolkan uu dhaliyey lambarka 32aad, aan iraahday lambarka 27aad.
Midka su-aashan ka jawaabi doona xidigaha degmada Gubadle ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo haatan hoggaanka laga hayo. Waa la soo shuuday markan, madax, gool! Xidigaha degmada Gubadle ee gobolka Banaadir ayaa dhaliyey goolkii barbaraha. Lambarka 9aad laacibka markaasi lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Withow ayaa u barbareeyey. Waa ay dabaaldegeen Gubadley, barbara ayay keeneen, goolkii barbaraha ayay dhaliyeen. Cabdiraxmaan ayaa bareejeeyey kubad markaasi lasoo karoosay. Waa ay sare kaceen jamaahiirta taageerayaasha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Ciyaartu waa gool iyo gool iminka, saaxiibayaal. Gool Gubadley, gool Kaxda, barbara ayayna noqotay. Bal eeg daawada goolkan, foore gacan ayaa ahayd, waa la soo karoosay, si qurux badan ayaa kubaddan loo soo karoosay. Lambarka 6aad Mahad ayaa kubaddan soo karoosay, madax ayaase lagu dhammaystiray. What a goal, what a barbaro! Gool iyo gool ayay noqotay. Alla maxay ciyaar xiisa badani halkan galabkan ka soconaysaa! Runtii ciyaar ciyaari dhaaftay ayaa halkan ka soconaysa. Su-aashii la weydiiyey Gubadley waa ay ka jawaabeen durba. Aynu eegno sida markaasi ciyaartu ay noqoto. Waa uu dabaaldegay Master Cabdiraxmaan. Idaysan doonaan Cali, yaa Cali, Cali waa uu soo karoosay. Cali Jonis, what a save! Goal! Xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa hoggaanka la wareegay. 2 gool iyo gool ayay ka dhigeen ciyaartan. Lambarka 19aad laacibka markaasi lagu magacaabo Cabdiqani Yacquub Xasan ayaa kubadda goolka markaasi dhaliyey. 2 gool iyo gool, Kaxda 2, degmada Gubadley 1. Alla maxay mar kale hoggaanka qabteen! Hoggaanka ayay qabteen Kaxda, 2 gool iyo gool ayay ka dhigeen ciyaarta. Mar kale ayay sare kaceen taageerayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Alla ciyaar ayaa halkan ka dhaceysa. Alla maxay Kaxda galabtan bandhigoodu uu yahay mid aan la dafari karin! Bal eeg daawada kubaddan, waxay ay ahayd kubad markaasi lasoo karoosay, goolhaya Maslax waa uu badbaadiyey, laakiin waa ay ka faramaroosatay. Ugu dambeynna waxay noqotay gool. Waxa ay dhaliyeen goolkii labaad, hoggaanka ayayna qabteen Kaxda. Alla maxaa galabkan ciyaar ay ka soconaysaa halkan! Kaxda taariikh ayay doonayaan inay sameeyaan. Kaxda wacdara ayay. Bilaal, Bilaal, yaa Bilaal, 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 waa laga badbaadiyey, waa uu khasaariyey runtii. Goolhaya Cabdiqadarna waxa uu noqday laacib galabtan bandhigiisa aad u sarreeya. Waa uu khasaariyey Bilaal, waa uu cunay rigooradan, rigooradii uu khasaariyey. Baleeg, baleeg qaabka uu rigoorada u cunay Bilaal. Pa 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 ayaa laga siiyey runtii. Alla goolhaya Cabdiqadar galabkan waxa uu noqday mid ka mid a xidigaha taariikhda ka sameeyey kulankan, kadib markii uu badbaadiyey gool kulaad markaa loo dhigay degmada Gubadley. Fursad halisa mar kale, Waa la shuuday, 2-2 ayaa noqotay. Khaalid lambarka 8aad ayaa dhaliyey goolka labaad ee degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. 2-2 ayuu ka dhigay ciyaartan ayaa dhaliyey. Bal eeg daawada kubaddan, bal eeg fursaddan cajiibka ah, bal eeg sida markaa goolka loo dhammaystiray. Bannaanka ayaa la dhigay, waase lagu dharbaaxay ugu dambeyn. Khaaliduu ayaa wajahaya Cabdulqaadir. Rigooradii koowaad ayay tuuranayaan xidigaha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Aynu eegno garsoorka markaas eerihi ka dhawaajiyey. Khaaliduu iyo Cabdulqaadir, Khaaliduu iyo Cabdulqaadir. Khaalid hawada waa uu khasaariyey runtii, waa uu cunay, bannaanka ayuu iska marsiiyey runtii. Kacda jaanis ayay heleen. Rigooradii koowaad waa ay khasaariyeen Gubadley, bannaanka ayuu marsiiyey runtii. Hawada, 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 shimbiraha ayuu toogtay markaasi. Alla, Kacda galabkan meel ayay u socotaa runtii. Maslax ayuu wajahayaa Khaalid, yaa Khaalid, yaa Khaalid, Khaalid waa uu dheliyey, waa uu dheliyey. Gool, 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 gool! Waa ay dhaliyeen xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Jiha midig ayuu ka siiyey, jiha bidix ayuu aaday golahaya Maslax. Bale kubaddan Khaalid Isaaq Cali hogaanka ayuu dhiibay Kacda, 1-0 ayay ku hogaaminayaan. Goolkulaadkii koowaadna waa ay dhaliyeen xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Jaanis ayay haystaan runtii. Kabtanka isaga ayaa tuuraya, Xamse, yaa Xamsa, Cabdiqadar ayuu wajahaya. Xamse waa uu dhaliyey runtii, maadaama hal qabashay ay markaa iyagu ku hogaaminayaan. Waa uu dhaliyey Xamsa, waa uu dhaliyey. Lambarka 8aad ee degmada Kaxda, Cali, Cali, Cali isagaa tuuraya. Cali fees Maslax, Cali, Cali, yaa Cali, Cali isagaa laga dhowr sugaya. Cali Saafi, Cali Saafi, Cali, Cali, Cali waa uu dhaliyey runtii. Jiha qaldan ayuu u diray Maslax, waa uuna ku dabaaldegay runtii. Jiha qaldan ayuu u diray, jiha qurux badan ayuu markaa ka dhaliyey. Bale qaabkii markaa kubaddan uu dhaliyey runtii Cali Saafi. Golaaya Maslax isagoo eegaya ayay ka dhalatay rigooradan. Mawliid isagaa laga dhowr sugayaa. Yaa Mawla, sidee yeeli doontaa? Mawla, Mawla, Mawla isagaa laga dhowr sugayaa. Mawliid lambarka 10aad ee Gubadley ayaa tuuraya rigoorada saddexaad. Mawliid, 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 Mawliid si qurux badan ayuu dhaliyey runtii, qaab penal ah ayuu dhaliyey runtii. Mawla, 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 yaa Mawla. Golhaya Cabdiqadar isagoo eegaya si tartiib oo taraaraxa ayaa markaa looga dhaliyey runtii. Bal eeg qaabka markaasi uu dhaliyey. Xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyagaa markan tuuran doona. Kaxda, Kaxda waa uu dhaliyey runtii isaguna ee degmada Kaxda. Laacibka markaasi lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf waa uu dhammaystiray runtii. Cusmaan Cabdi Wardheere ayaa laga dhowr sugayaa in rigoorada afraadda uu tuuro degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Cusmaan, yaa Cusmaan, Cusmaan Cabdi Wardheere, golaaya Cabdiqadar ayuu wajahayaa. Yaa Cusmaan, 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 Cusmaan waa uu dhaliyey runtii, waa uu dhammaystiray rigooradaasi xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Cusmaan waa uu dheliyey, bale qaabkan uu dhammaystiray. Haddii uu dhaliyana waxay noqon doontaa in afartii ciyaartooy bay dhalay. Ismaaciil, Ismaaciil waa uu dheliyey runtii. Kaxda waa uu dheliyey Ismaaciil lambarka lixaad. Rigooradii afraad ayay dhaliyeen, rigooradii shanaad ayay tuuran doonaan. Bale qaabku uu dhammaystiray, jihada midig ayuu ka dhigay runtii. Ismaaciil waa uu dheliyey lambarka lixaad. Cabdiraxmaan laacibka goolka barbaraha goolkii koowaad u dhaliyey, isaga ayaa rigoorada tuuran doona. Yaa Cabdiraxmaan, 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 Cabdiraxmaan isagaa laga dhowr sugayaa. Cabdiraxmaan Cabdiqadar, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa uu dhaliyey runtii. Cabdixamiid haddii uu dhaliyo, Kaxda waxay iska xaadiri doonaan wareegga xiga ee tartankan. Cabdixamiid, Cabdixamiid waa uu khasaariyey, waa uu cuna runtii jaanis. Cabdixamiid waa uu khasaariyey. Gubadle waa ay soo noolaadeen, fursad ayuu iska cunay Cabdixamiid runtii. Jaanis ayay ahayd. Alla maxuu cunay kubaddan, alla maxuu khasaariyey fursaddan. Cabdilxamiid hawada ayuu marsiiyey, bannaanka ayuu marsiiyey, qaab xooggan ayuu u tuuray markaa. Jaanis ayay iska cuneen Kaxda, fursad ayay iska khasaariyeen xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gubadley mar kale ayay soo noolaadeen, Gubadley mar kale ayay soo rogaal celiyeen. Kaxda weli jaanis ayay haystaan iyaguna. Lixaad Mahad ayaa tuuray. Mahad, Mahad bannaanka, asagane bannaanka ayuu marsiiyey, waa uu khasaariyey lambarka lixaad ee degmada Gubadley. Mahad Cabdisalaad waa uu khasaariyey runtii. Lambarka lixaad Mahad Cabdisalaad bannaankuu marsiiyey isagana.
Alla, mar kale jaanis leeyaan xidigaha degmada Kaxda. Mahad Baleeg bannaankuu marsiiyey runtii fursaddaasi. Cabdiweli Cabdi Xasan, lambarka 10aad ee degmada Kaxda, ma noqon kartaa saaxiibkii ku hogaamiyey wareegga sideedamaadka? Cabdiweli, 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 Cabdiweli! Kaxda waa ay soo baxeen, Kaxda waa ay soo baxeen. Gubadley bye bye, Gubadley bye bye, Gubadley macsalaamo. Gubadley tartanka waa laga reebay. Kaxdana wareegga sideedamaadka ayay iska xaadiriyeen. Cabdiweli Cabdi Xasan ayaa dhaliyey runtii. Cabdiweli gool kulaadkii ugu dambeeyey isaga ayaa soo gabagabeeyey. Macsalaamo rajadii Gubadley.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.